Tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ka furmay magaalada Saylac. Tartankan oo ay ku hirdamayaan 8 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Saylac, islamarkaana ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Saylac, ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan. Tartan ciyaareedkan oo loogu talagalay isdhexgalka dhallinyarada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo horumarinta qoyska, Mudane Aadan Faarax Ismaaciil, iyo sidoo kale musharax Saleebaan Maxamuud Abaadir oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Wacyigelinta bulshada, ka wacyigelinta tahriibka. Markaa waxaan leenahay dhalinyarta soo dhowaada, si fiican u soo dhowaada. Ciyaar qurux badan iyo koob qurux badan ayaan idinka rabnaa oo xanaf iyo turxaan midna aan lahayn. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa soo qabanqaabayaasha iyo ragga juhdigooga habeen iyo maalinba geliyey koobkan sidii uu hirgeli lahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Koobta Ramadaantii sidii caadada inoo ahayd aynu ku qaban jirnay garoonka ciyaaraha ee degmada, waxaan maanta u qabanaynaa 6 kooxood oo ka mid ah ciyaartooyga degmada, sida guddoomiyuhu soo sheegay ay ka mid yihiin dowladda hoose, Somgas, ganacsiga, Salaama Ban. Marka waxaan leenahay dhalinyarada soo abaabushay iyo cidda qabanaysa iyo inta ciyaaraysaba, waxaan diga sugaynaa ciyaar qurux badan. Waxaan leenahay ciyaartaasi ay noogu dhammaato, ay noogu furanto nabadgelyo, hana ay noogu dhammaato si wanaagsan oo qurux badan insha Allah.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha shariikadda isgaadhsiinta ee Telesom, Xaaji Axmed Nuur Liibaan.
Anigoo ku hadlaya magacayga Axmed Nuur Liibaan iyo magaca Telesom Group, gaar ahaan waxaan wataa kooxda Somgas. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan qaadno koobka. Dhalinyarta kalena aad baan u hambalyeynayaa, insha Allah khayr badan baan rajaynaya.
Ugu dambayntii waxaa kubaddaasi laaday duqa degmada Saylac, Sacad Daahir Cige, isagoo halkaasina hadal kooban ka jeediyey, waxaanu yidhi:
Waxaan bilaabaynaa oo aan halkan u furaynaa koobkii bisha Ramadaanta. Dhalinyaro waxaan leenahay ciyaar waxaan idinka rajaynaynaa harumar baan idinka rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad u ciyaartaan si wanaagsan oo qurux badan oon xanaaqad lahayn inaad u ciyaartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay inaad ka shaqaysaan horumarka bulshada ood ku dhiirigelisaan ciyaaraha. Ciyaaruhu waxay keenaan faa'iido badan u leeyihin dhallinyarta.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.